Nin la dilay saddex jeer oo kala duwan. Waa filim taxanaa oo kooban oo dembi baadhisa, taxanaha Bodies. Fadlan intayna bilaabo qisada taxanahan, haddiad u baahantay Netflixiiba ka soo dalbo websiteka saaran profilka. Waddada lagu magacaabo Long Harvest Lane ee magaalada London ayaa dembi baadhe Shahara Xasan waxay ka helaysaa mayd nin la dilay ah. Falkan dembi ayaan la garanaynaa cidda ka dambaysay. Haddaba midda kale ee mucjisada le ayaa ah in isla ninkan la dilay 1941-kii isla waddadan Long Harvest Lane laga helayo meydkiisa, isagoo weliba loo dilay qaabka hadda loo dilay, wakhtigaas oo dhacdadiisa dilna uu baadhayey dembi baadhe Carol White. Labadaas jeer keliyana kuma koobnaa dhacdada ninkan la dilay